Soomaalidu waxay yidhaahdaan annagu Imaamu Shaafici furuucdaan ka raacsannahay, usuusha iyo ictiqaadka kama raacsanin. Waxay leeyihiin ictiqaadka iyo usuusha ashcariyanna. Wixii waxay ku fiican tahay moogtahay ninkaad sheeganaysa xataa kutubtiisa inaad ka warhayso.
Anugu hadda waxaan rabaa Imaamu Shaafici oo nina ka murmayn salafu saalix inuu yahay, hadalkiisa bal arrimahaas siduu yidhi iga raalli ahaan inaa idin sheegan rabaa. Arrimaha aan idinka sheegayna sida keligii maaha, laakiin waan idin soo gaabanaya, kitaabkaan akhrisanayna. Kolka caqiidadu walaalayaal muhim weeye. Haddii caqiidada kaa xumaato, 100 shay haddaad habeeni maalin soo jeedo, yani cibaadadaadu waa ibir.
Soomaalidu waxay yidhaahdaan annagu Imaamu Shaafici furuucdaan ka raacsannahay, usuusha iyo ictiqaadka kama raacsanin.
Waxaa fiicnaanayd wadaadka in la weydiiyo waa kee wadaadku yidhi, ninka sheekha Soomaaligaha yidhi annagu Imaam Shaafici caqiida kuma raacsanayna, fiqigan ku raacsannahay. Ninka Soomaaligaha yidhi hadda xaggee jooga horta?
Waxay leeyihiin ictiqaadka iyo usuusha ashcariyanna, amaa furuucda iyo masaa-isha fiqiga shaaficiyanna. Oo maxaa diiday inaad shaaficiye wada noqotaan?
Su-aasha labaad oo habboon in la weydiiyo waxaa weeye, yaa ku yidhi caqiidada ashcariyada iyo Imaam Shaafici caqiidadiisa iskhilaafsan? Yaa ku yidhi marka hore?
Abulxasan Alashcari iyo Imaamu Shaafici maxaa udhexeeyey ma taqaana? Taqriiban 100 sano ku dhawaad baa udhexaysa. Ya yacni wax weeye qarnigii afraad buu soo gaadhay Abulxasan Alashcari oo ilaa caqiidaan ka qaadanayna. Imaamu Shaaficina wuxuu ahaa qarnigii labaad buu ahaa, noloshii u badnayd oo qarnigii saddexaad bilowgiisuu geeriyoonaya, soo ma? Marka maxaa diidaya inaad Abulxasan Alashcari oo intaasoo sano ka dambeeyey intaad aadaysaan inaad shaaficiye noqotaan usuulan wa furuucan? Maxaa idiin diiday?
Hadalkaaga wuxuu la mid yahay nin yidhi Shaafici, Imaamu Shaafici wuxuu ahaa xagga qirada wuxuu akhrin jiray qiraa'atu Ibnu Kathiir uu akhrin jiray. Marka adinka Soomaaliya haddaad tihiin maad shaaficiye maxaad u akhrinaysaan Duuri Abu Camr qiradiis maxaa u akhrinaysaan? Maad shaaficiye noqotaan fiqhan wa qiraa'atan ninku yidhi ka dhiganta. Waa su-aal runtii yani wax macnaa ku fadhin. Masalada takhasus ku saabsan nin walba meesha uu jilibka u aasay ee uu ku ijtihaaday ee waqti uu ku bixiyaa loo nisbeeyey maahane, wax ikhtiraaca ama iskhilaafa u dhexeeya ma jiraan. Tusaale ahaan maanta aniga waxaan leenahay waxaan akhrinaynaa qiraa'atu Abu Camr, waxaan akhrinaynaa qiraa'atu Naafic. Naafic miyaa alifay qirada mise rasuulka sal alla alay wasalam laga hayaa naqlan? Ninkii ku yidhahda ka warran, kulligiin waxaa tihiin mubtadica dadka baranaya qiraa'aadka, sababtoo ah qiraa'atu Naafici, qiraa'atu Ibnu Kathiir iyo waxaasoo dhan waa baatil, ma jirin xilliga Nebiga alayhi salaatu wasalaam. Ma qiraa'atu rasuul akhrisaan? Ninka ku yidhahda ka warran hadalka. Marka wadaadka wuxuu u dhigmaa hadalkaas oo kale.
Waxay leeyihiin ma ahee, waxaa masaa-isha caqiidada ku takhasusay Abulxasan Alashcari oo Shaaficina yaa ka yaqaanay? Shaafici qur-aanka iyo sunnada iyo fiqhigooda iyo fahamkooda yaa ka yaqaanay? A'immada naadirkaa buu ka mid yahay oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala u furay fiqhiga fahamka kitaabka iyo sunnada. Marjic waay, walaa xataa 100 goor buusan gaadhi karin Abuxasan Alashcari iyo keyrkii toona. 100 goor hadday 100 sanoo damba noolaadaan ma gaadhi karaan Imaam Shaafici caleyh raxmatullah. Marka meel kalaa looga yeedhay. Waxaa u fiicnaan lahayd inay Shaafici noqdaan furuucan wa usuulan, Imaamu Shaafici inay raacaan baa u fiicnay. Ayib.
Soomaalidu waa shaaficiya aslan wa farcan, meel ay ku khilaafeen Imaamu Shaafici caqiidatan wa fiqhan ma jirto. Ikhwaani, marka qofka wuxuu ku caanbaxay unbaa loo nisbeeyey keliya. Ee Imaamu Shaafici iyo xertiisa iyo ashcariyada u badan isma khilaafsana. Abulxasan laftiisaba ashcari wuxuu ahaa, Abulxasan Alashcari laftiisaba shaafici ahayba. Keliya waxay ku kala duwan yihiin, Imaam Shaafici wuxuu jilib ku aasay fiqiga usuul ee caqiidada iyo uu aaminsan yahay oo kale ayuu anaguna aaminsannahay oo ashcariyadu aaminsan tahay. Wax habeeraata fiqiga nooma dhexeeya, keliya waa takhasusaad. Imaam Shaafici wuxuu caan ku ahaa usuul fiqi iyo fiqiga loogu imaan jiray. Caqiidana wuu lahaa dabcan, waa xadiisu yaqiin, caqiidu yaqiin, naxwu yaqiin, wax kasta culumta islaamka dhan waa yaqiin, sheekh weyn buu ku ah. Laakiin mas'aladu waa mas'alat yaa jilib ku aasay mas'aladan ku caan baxay. Tusaale yar haddaan idin siiyo, Soomaali markaan joogno Sheekh Cabdullaahi Minhaaj baad maqlaysaa. Oo Sheekh Cabdullahi Minhaaj keligiis maa minhaaj yaqaana? Waa maya, rag badanaa minhaajka yaqaana, soo ma? Waa yani waqti badan buu geliyaa laga wada. Quraada toddobada fiir iyo ama 10-ka maxaa qiradan loogu nisbeeyey? Ma iyagaa ikhtiraaca? Maya.
Waqti badan bay geliyeen, iyagaa jilib ku aasay, iyagaa cumrigooda halkaasi ku bixiyey. Saas marka loogu nisbeeyey maahane, waa mujarad mulaazama. Madhab waa mulaazama, mujarad mulaazama. Way laazimeen qiraday, joogteeyeen, way ku caanbaxeen keliya maahane qiraday alifeen lagama wado. Marka waxaa fiicnaanad wadaadka in la weydiiye, sheekhow, ma jiraa madhab caqadi ah oo Imaam Shaafici gacantiisa ku qoray oo lamida midka fiqiga oo dhammaystiran oo rijaashiisa la yaqaano, oo asxaabul wujuuhdiisa la yaqaano, oo almujtahidiin fi lmadhab la yaqaano, oo musalsal ah oo mashruux ah oo muxuu ahaa xawaashi iyo waayo mukhtasaraat iyo mutawalaat intaba leh, oo midka fiqiga oo kale la jaan qaada, ma leeyahay horta Imaam Shaafici? Waa maya. Waxay ka dhigan tahay ninku yidhi oo kale, maxaad u akhrisanaysaa caqiidata taxaawiya? Ataxaawi wuxuu ahay Xanafi, maxaa marka u akhrisanaysaa adoo Shaaficiya? Maad mid Shaafici u qoray akhrisatid, ninku yidhi lamidta. Marka waa qayb ka mid a marin habaabinta bulshada.
Sidaasoo kale alimaam Abulxasan Alashcari oy leeyihiin waa raacsannahay, iyadana sidaan xalayba tilmaanay masaladii nusuulka, tanna sidoo kale waay. Kutubtiisa la hayo Abulxasan Alashcari wuxuu ku caddeeyey Ilaahay inuu carshigiisa ka sarreeyo. Wixii sidaa ka duwanna wuxuu u tiiriyey Muctasilada. In la yidhaahda Ilaahay meel walbuu joogaa, wuxuu yidhi waa ra'yi Muctasilo. In la yidhaahda Ilaahay meela laguma sheegi karana, wuxuu yidhi waa ra'yi Muctasilo. Kitaabkiisa akhriya, Maqaalaat Lislaamiyiin, markuu Muctasilada ka hadlayo, istiwahana ka hadlayo, wuxuu leeyahay waxay qabaan oo Muctasiladu mareen, qolo waxay yidhahdeen way iskhilaafeenoo Ilaahay meel kastuu joogaa, waa Muctasilo, soo maa? Qolo kaloo Muctasiladuna waxay yidhahdeen meel lagu sheega male, mawjuud bilaa makaan. Labadaba waa labada ra'yi ee wadaadada Ashaacirada sheegtaa ay sheegaan oo Abulxasan Ashcari u tiiriyaan.
Anaa lii weydiiye oo layidhi, waa adigii yidhi Ilaahay mawjuudun bilaa makaana, xageed ka keentay? Maxaa salafu saalix saa yidhi? Makaan buu leeyahay. Markii hore makaan ma lahayn, laakiin markuu abuuray khalqigan carshiga korkiisa halkaas buu aaday, makaan buu yeeshay. Anugu hadda waxaan rabaa Imaamu Shaafici oo nina ka murmayn salafu saalix inuu yahay, hadalkiisa bal arrimahaas siduu yidhi iga raalli ahaan inaa idin sheegan rabaa. Arrimaha aan idinka sheegayna sida keligii maaha, laakiin waan idin soo gaabanaya, kitaabkaan akhrisanayna. Kolka caqiidada, walaalayaal, muhim weeye. Haddii caqiidada kaa xumaato, 100 shay haddaad habeeni maalin soo jeedo, yani cibaadadaadu waa ibir. Kolka in lasu sheega yaa fiican. Xooga yaro Imaamu Shaafici yiraan sheegay. Qaala alimaamu Shaaficiyu fii kitaabihi Alfiqh Alakbar. Kitaab wuxuu leeyahay Alfiqh Alakbar la yidhaahdo, caqiidada ka hadal, sida kitaabka Abu Xaniife oo kale ah. Bogga 17aad wuxuu ku yidhi: waclamuu ana albaari'a laa makaana lahu. Baari'a makaan ma laha buu. Waddaliilu calaa daalika, inuuna makaan lahayn waxa uu daliil ah, huwa ana Allaha Ilaahay kaana wuu ahaaday walaa makaana, isagoona makaan jirin yuu Ilaahay jiri jiray. Fa khalaqa almakaana, kolkaasuu makaankii abuuray, isagoona makaan jirin kolkaasuu abuuray. Wa huwa Ilaahay calaa sifatihi alazaliya, isagoo sidii sifadiisii hore ku sugan, kamaa kaana siduu kolka hore ahaaday qabla an yakhluqa almakaan, makaanka intuusan abuurin sifadiisii oo ahaabuu ku sugan yahay, sifadiisii oo iyuu ku sugan yahay. Laa yajuusu calayhi takhyiiru, takhyiir kuma bannaano yidhi inuu markuu makaanka abuuri yidhaha makaanka ku firsi, adiga oo kursi adigoon lahayn oo kolkaad kursi samaysata aad tiraahdo kurka korkan ka xiga, sidaas oo kale takhyiir kuma bannaano yidhi. Laa yajuusu calayhi takhyiiru fii daatihi, daatadiis kuma bannaan takhyiir inay isbeddesho. Watabdiilu, tabdiilna kuma bannaano fii sifaatihi, sifaatkiisa in isma beddelaan. Maxaa yeelay walianna maa lahu makaanun, wixii makaan leh, walahu taxtun, meel ka hoosaysana leh, makaan buu jooga, meel ka hoosaysana waa leeyahay. Markuu sidaa yeesho mutanaahi daati, daatadiisa way intihootaa, meel bay ku egta.
Ilaan makaan ma u samaysay, meel ka hoosaysa isaga ahee ka hoosaysana waa leeyahay. Fiiri hadda, kolka daatadiisa way intihootay, mutanaahi daati wey. Maxduudun waa ku la xadeeyey buu yidhi, waa sohdin buu leeyahay. Kolka waa la xadeeyey. Walmaxduudu shay la xadeeyeyna oo sidaas loo xadeeyey makhluuqun makhluuq weeyaan buu. Tacaala allaahu can daalika, ilaahay waa ka sarreeyaa buu. Walihaada almacnaa, sidaa daraaddeed macnaha dartiis, isaga hadalka watay dhegayso, istaxaala waxaa mustaxiil noqday calayhi ilaahay korkiisa azawjatu waalwalad, zawji iyo walad waxay mustaxiil u noqdeen macnahan dartiis, fii xaqihi tacaala ay mustaxiil u noqdeen. Fain qiila haddii la yidhaahdo qaala allaahu tacaala alraxmaanu cala alcarshi istawaa buu yidhi, saaseed ka leedahay haddii la yidhaahdo, yuqaalu waxaa la odhanayaa lahu ninkaasi waxaa lagu odhanayaa ina haadihi alaayata min almutashaabihaati, aayaadka mutashaabihaadka macnahooda xaqiiqda bani aadamka aan gaari karaynin ayay ka mid tahay, allatii aayadihii yuxaaru lagu wareero filjawaabi jawaabka canhaa iyaga xaggeeda lagu jawaabo lagu wareero, waa lagu wareeraa caqligaa ku lum, wa can amhaalihaa iyadii wixii lama dhaba lagu wareero. Liman yuriidu tabaxura, ninka raba inuu baxar ku noqdo filcilmi, cilmiga dhexdiisa inuu baxar ku noqdo, caqligiisa waa ku wareeraa, wax kama keeni karo. Ey yumaru biha, waa la maraa aayadaha ceenkaas oo kale ah, kamaa jaa'at siday u timid baa lagu maraa, laakiin boos baan u yeelayaa ma ah, maxaa yeelay aayadihii kale oo faraha badnaa bay la rabaa inay la qabsato. Isagoo istawaa calaa carshihi ah iyuu macaka yahay, qariibun macaka uu yahay, baynaka wa bayna qiblatika uu yahay, amaamaka uu yahay, tajidhu amaamaka uu yahay, sidaas oo kale wey. Maxaa yeelay isaga wujuudkiisa ma aha wujuudkaaga oo kale, uma qiyaasan kartid. Ee yumaru biha kamaa jaa'at walaa yubxathu canha, lama baarbaaruu yidhi, walaa yutakallamu fiiha, lagumana dhex hadluu yidhi. Maxaa yeelay liannahu sha'ni laa ya'manu, lagama aamin aha, min alwuquuci dhicid fi tashbiihi, tashbiih inaad ku dhacday ka aamin midiid. Haddaad dhex gashid tashbiih inaad ku dhacdid baad halis u tahay, iyo walwardati inaad ku dheereysid, ma arkaysa waxaan adigu macnahooda garanayn. Idaa lam yakun hadduusan ahaanin ninkii raasikha nin aad gumadiisu u dheer tahay filcilmi, cilmiga dhexdiisa gumadiisa u dheer tahay, tashbiih inuu ku dhaca ma arkaysa waa ku wareeraya inuu dibidda ka joogo wey. Wayajibu waxaa waajib ah an yactaqida qofkii inuu ictiqaadiyo fii sifati albaari'i, ilaahay tilmaantiisa inuu ictiqaadiyo sifadiisii, maa dakarnaahu waxaan soo sheegnay inuu ictiqaadiya waajib ah. Wa annahu ilaahay laa yaxwiihi makaanun, makaan ma koobo, walaa yajrii calayhi zamaanun, zamanna kuma dureersado, munazahun can ilxuduudi, sohdimo waa ka nasahan yahay, ula sohdimahaasuu leeyahay ma arkaysa, laakiin sohdintiisa waxay tahay ma naqaan, waa ka nasahan yahay buur. Walghaayaati ghaayooyin waa ka nasahan yahay. Mustaqnin waa kii deeqtoon can ilmakaani, makaan waa ka deeqtoon yahay ilaahay. Waljihaati jihooyinkun waa ka deeqtoon yahay. Laysa ka midlihi shay-un. Hadalkaas waxaa yidhi Imaamu Shaafici, iga raalli ahaada. Kolku waxaad leedahay ilaahay waa jira, laakiin walaalayaal waxaad yeelaysaan iska jira caqiidadiina. Dadkii horaa sidaa u hadlaya kuu kalan haya, laakiin waqtigaa dheer. Imaamu Shaafici baan idin soo qabtay hadalkaas waa oo kale waa jira salafu saalix. Kolku waxaa weeye ilaahay meeshuu jira anaad aqoon si aad u caabudi karta, horta waa inaad taqaanaa jiritaa meeshuu jiro, waa inaad ogaato. Wareede xagtaas oo kale iska dhaafa, waxaa leeshan ha dhex galin. Anigu ujeedadeyda idil waxa weeye war ilaahay ma koobi karna, waxaa leeshan ka dhaafa. Murumahan diidinahay in la dhex galo la fargeliyo inagu waxba u aqoon, dadkii hore saa u hadlay. Waxay iga tahay intaas oo kale waa waajib in la isku baraarujiyo. Kolka walaalayaal anigu ujeedadeydu waxa weeye un qofka inuu badbaado wey, caqiidadiisa inay u badbaado, meel aan booskaaga bannaanayn caqligaaga ha ku luminin.
Asagiina wuxuu leeyahay muctasila qabta. Soo ma arag?
Wixii waxay ku fiican tahay, moogtahay, ninkaad sheeganaysa xataa kutubtiisa inaad ka warhayso.
Waa qayb ka mid ah dabargoynta taariikhda iyo soo jireenka Soomaalida. Waxaa la rabaa wadaad 40 sano kahor tawxiidka qaatay, waa sida asagu uu qabay mogta, 40 sano tawxiid nin qaatay baa wuxuu rabaa inuu cagta mariyo taariikhdii kunka sano ka badnayd, 1400 sano islaamka soo jiray Soomaaliya, uu rabaa inuu laado, uu laalo. Kama yeelayna marka. Walidaalika sheekha la yidhaahdo Shaybani markuu cabaar soo waday ee uu soo yidhi: ilaahun calaa carshi الsamaai qad istawaa wabaayana makhluuqaatihi watawaxada, falaa jihatun taxwi ilaaha walaa lahu makaanun, tacaala canhuma watamajada, id ilkownu makhluuqun warabbiya khaaliqun, laqad kaana qabla alkowni rabban wasayida, walaa xalla fi shayin tacaala walam yazal caliyan haniyan daa'ima alcizi sarmada. Markuu soo yidhi oo uu soo sheegay caqiidada ashaacirada uu soo tiriyey kadib, oo wuxuu ka jawaabay su'aal ah: war ma caqligaad ictimaadaan adinka mise waxaad qur'aankii iyo sunnada rasuulka iyo dad ku hagtaan? Markaas wuxuu yidhi: walaakina bilqur'aani nahdi wanahtadii, faqad faaza bilqur'aani cabdun qad ihtadaa. Walaakina bilqur'aani nahdi wanahtadii, waqad faaza bilqur'aani cabdun qad ihtadaa. Masdaru talaqigeyna waa xagee? Waa alqur'aan alkariim wa sunnatu rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Ma aha sida ciyaalku takfiirku ay dad ku dacaydeen oo ah masdaru talaqi cindahum alcaql, kalaam faadi. Waa intaasoo dhan markuu soo sheegay kadib yaa wuxuu rabaa inuu ku dhaho: war annaga iyo Shaaficiya iyo Xambali iyo Xanafiba meelba iskuma khilaafsanin xagga caqiidada. Markaasu wuxuu yidhi: fahada ictiqaadu shaaficiyi imaamina ومالك والنعمان أيضا وأحمد. Inta aan soo sheego ku yidhi waa ictiqaadka Shaafici, waa ictiqaadka imaamkeena ha yidhi Shaafici mogta asagu Shaybani, waa ictiqaadki Maalik, waa ictiqaadki muxuu ku ahaa, muxuu ahaa ninka la yidhaha Abu Xaniifa, waa ictiqaadkii Imaam Axmed. Faman wuxuu yidhi: fahada ictiqaadu shaaficiyi imaamina ومالك والنعمان أيضا وأحمد، فمن يعتقده كله فهو مؤمن، وما زاغ عنه قد طغى وتمردا. Kadib uu si amaan Imaam Shaafici. Imaam Shaafici caqiidada si fiican u yaqiinay, mujarad keliya wax kama qorin maahane, si fiican caqiidadiisa saliim u ahayd. Markaasuu wuxuu ku yidhi: fayaa rabbi ablighum jamiican taxiyatan mubaarakatan tatluu salaaman mumaajada, وخص الإمام الشافعي برحمة وأسكنه في الفردوس قصرا مشيدا، لقد كان بحرا في رضي علمت يقين كل دمانتين كليا مجرد تخصص. لقد كان بحرا للعلوم وعارفا بأحكام دين الله أيضا وسيدا. لقد كان بحرا للعلوم وعارفا بأحكام دين الله أيضا وسيدا. Marka sidoo kale markuu dhahayay Imaamu Ataxaawi muxuu ka hadlay? Wuxuu ka hadlay caqiidada Abu Xaniifa uu ka hadlay. Waxaad la socotaan sheekha la yidhaahdo Abu Jacfar Ataxaawi wuxuu la kulmay talaamiid Shaafici, waxaaba abti u ah Alimaam Almuzani oo talaamiiddii Shaaficiga ka mid ah. Marka caqiidada Taxaawida aan akhrisano iyo midan kale waa isku mid, meel ashcariyada meel isku khilaafsan yihiin lama arko. Adugu akhri fiirday: faina rabbana jala wacalaa mawsuufun bisifaati alwaxdaaniya, mancuutun binucuuti alfardaaniya, laysa fi macnaahu axadu min albariya, tacaala can alxuduudi walghaayaati walarkaani walacdaa'i waladawaat, لا تحويه الجهات الست كسائر المبتدعات، فلا جهة تحوي الإله ولا له مكان، تعالى عنهما وتمجد. أيضا lafteedii way far oo shicir laga dhigay. Marka taxaawiyada ninka akhrisanaya iyo ninka kutubta Jawhar Tawxiid akhrisanaya iyo Shaybani akhrisanaya isku mid waaye. Caqiidada salafkii iyo kii Shaafici lafteedii waaye oo 100%. Marka wadaadada jahli laboodka waxaan leeyahay, Waxaad soo wadeen ood soo wadeen ood soo wadeen, natiijaduna waxay noqotay harkaha iyo zaamaha iyo Zoba 2 iyo Zoba 3 iyo Zoba 1 ay noqotay iyo Shaamo iyo halaagii ka dhacay. Marka nimayaho, intaasaa idinku filan. Khalaas, ku shifto mashruuciina wuu fashilmay. Dhiigga ugu badan ee Soomaaliya laga daadiyey, hantida ugu badan ee Soomaaliya laga burburiyey 30-ka sano, 20-ka sano lasoo dhaafay, waxaa sabab u ah wadaadada noocaas, fatwooyinkoodii iyo afcaashoodii iyo maangaabnimada iyo safaahat alaxlaam. Ilaa astaanta ugu weyn khawaarij lagu yaqaana waxay tahay waa safaahat alaxlaam, maangaabnimo. Cuquushada maba korto, wax ma akhriyaan. Cero waa ku ciroobay, jahliga ku ciroobay, halkii uu taagan yahay weli. Natiijadan markaad arkaysaan maanta Soomaalida inta dibadda u baxday, inta maanta dibadda ku gaalowda, ayagaa u sabab ah, sababta ayagaa qaxiyey dadka ayagoo nabad qaba. Jannooyina waxay ka fureen Boosaaso janna, haddana mar labaad waxay ka fureen Doolo iyo Gado, mar saddexaad waxay janna ka fureen 2006-dii ay janna waxay ka ballaqeen meesha la yidhaahdo Baydhabo. Markay 6 maalmood lasoo buubshana, Xamar haddana janno kale ka fureen iyo Bakaaro dhexdiisa. Waa hantidii Soomaalida, waa dadka baabi'iyey afkaarta noocaas. Marka waxaan leeyahay, war intaasaa idinkugu filan. Xilligaad xishoon lahaydeenaad joogtaane, ummadda ka hor wareega. Wabillahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.